Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ka qaybgalayaasha sharafta leh yimid kulankan aqoon weydaarsiga ah maanta ay noo suurtogeliyeen, sharaf iyo karaamo korkooda ha ahaatee, Maan waa u mahad celinayaa. Qof kasta waxaan ugu mahad celinayaa darajada iyo magaca iyo mansabka uu ku fadhiyo, anigoonan rajaynaya inuu halkan kala laaban doono isagoo inputkiisana ku daray, isna laftigiisa wax ka faa'iiday. Marka ugu horeysa, marka waa ku mahadsantihiin. Maan sideedaba iyadu waa madal dhallinyaro ay hal abuurtay, ujeedkeeduna ay yahay in mar walba la muujiyo doorka dhallinyarada Soomaaliyeed ee howlaha markaa taagan ay ku leeyihiin, inay doorkooda ka muujiyaan, aragtidooda kusoo bandhigaan, ugana maarmaan inaan iyagoontooda ku biirin uusan dalku kulli waa socdaaye aan laga tegin, geedigana uusan ka harin. Marka waa mahadsantihiin. Cabdiraxiin, xalay waqti dambe aa la iisoo sheegay, dee waana iska taqaanaa dad iska shaqaa aroortii kalahaayo. Saakay 8 halkaanaan taagnaa, waxaa is lahaa on time ay shaqada ku bilaaban doontaa, intaada shaqadaada gelin aad ku biiris wixii talaa, kadibna shaqadaada aadid. Marka Soomaali dabeecaday noo tahay inaan waqtigeenu dilay noqdo, idinkana haddii qaarkiin dhibkaasoo kale qabaana waa ka raaligelina. Intaasi ka sokow, ujeeddada, inkastoo aan jeclaadii dadku markay hadlaanoo la iga horreeya wax badan inaan aragtidayda oon ku bilaabo, laakiin haddii haddana lagu yidhaahdo adaa furay, waa un adiga iyo garashadaada iyo galokafuulkaaga wixii aad arrintaasi ka geysan kartid. Laba ujeedo ayaa markaan soo galay waa arkaysin, gees baa la istaago. Waxaan idhi, war horta waxaan ka hadlayn iyo ujeeddada xalay saq dhexa ay soo wacday horta inaad ifahmisaa lagaa rabaa. Marka laba un ujeeddo ii sheegay: inay muhiim tahay in laga hadlo doorka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo siyaasadda iyo waxay ku leeyihiin, iyo baryahan hadda sidaa la socotaanba dastuura ka jira dalkan, doodiisuna ka aloosan tahay, qolo kastana geeskeeda iyo dacalkeeda ay haysato, waxa ay rabtana hadda ay ku darsanayso, haddaysan ku darsanna ay waqti dheer ku qaadan doonto, sababtoo kanba 24 sano ayay qaadatay hadda intaan haysano in la soo gaaro. Labadaas qodobaa ujeedku ugu muhiimsan uu yahay. Qodobka siyaasadda ugu horreeya haddaan ku hormaro, waxaan is leeyahay 75% dalkan dadka jooga oo Soomaaliyeed waa dhallinyarada. Dhallinyaradii siyaasadda oo joogtana haddaysan siyaasadda dalka ka socota, shaqada ugu badan oo lahaayana dalkan waa siyaasada, door haddaysan ku yeelan, waxay noqonaysaa culays weyn oo jira. Waay qofka joogo isbitaal, qofka joogo iskool, qofka joogo hotel, qofka wadada joogo, waxa ugu badan oo dalkeena laga hadlo waa siyaasad. Haddana hogaaminta iyo jaangooynta door weyn oo muuqdo oo macno leh dhallinyarada Soomaaliyeed kuma leh. Sababtana waxaa keenaya dhallinyarada Soomaaliyeed waxay jecel yihiin inay iska horumariyaan oo ay aamineen laftigoodu sheekada la yidhaahdo mustaqbalkii berri baa tihiine, mustaqbalkii maanta ma tihiin. Dadka aragtidaa kasoo horjeedaa ku jira almost in ka badan siyaasadda Soomaaliya iyo ka shaqaynteeda iyo u dhowaanshaheeda waxaa ku jiray 24-kii sano u dambeysa. Saxaafadda waxaan bilaabay 2000 aan bilaabay. Saxaafadda iyo siyaasadda waa isla shaqeeyaan. Inaan siyaasad galana almost dhowr iyo toban sano ka hor aan bilaabay. Intaas waxaan ugu dhowaa oon ogaanayay oon raadinayay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay doorkooda qaadan karaan. Aniga iyo kuwa ila midka ahba 10 sano ka hor waxaan ka shaqayn jiray, ama dhowr iyo toban sano ka hor, inaanu doorka dhallinyarada Soomaaliyeed dib loo dhigo oo qof un aqoon-yahana ama waayeela ama waaye araga ama dee khibrad ruuga uu nooga hormara siyaasadda. Taasi xal waa keeni weysay. Waxay keentay in maalintii dowladda Soomaaliya dib loo soo yeelleelay 24 sano ka hor, 2000, kuwii lagu bilaabay ilaa iyo hadda ay is haystaan, waxna aysan soo kordhin, meesha la taagan yahayna aan laga dhaqaajin. Sidaa darteed waxaan qabaa dhallinyaradu inay codkooda bannaanka keenaan, aysan noqon gaarigii socda kuwii raacee, ay noqdaan gaariga socda kuwa kaxaynaya, taladooda ku darsanaya siyaasadda. Golayaal kasta oo looga doodi karo, hadda golayaasha deegaanka la bilaabay, golayaasha deegaanka inay isku soo taagaan, inay kuwa dowlad goboleedyada kasoo mid noqdaan, inay dowladda dhexe kasoo mid noqdaan oo xildhibaano raadsadaan xilalka waaweyn oo macnaha le. Gudiyada hadda la samaynayo, guddiga waxaa la samaynaya musuq maasuqaa jira, kii xuquuqul insaankaa jira, wax allaal wixii guddi jira. Inkastoo dastuurka hadda dib u habeynta hadda doodiina hadday jirto, gudiyada qaarkood oo muhiim idin ahaa, mustaqbalkiina jaangoyn lahaa, waxaa ku qoran qofka inuu 40 sano gaaro, waana wax aan macquul ahayn, sababtoo madaxweyne inaad isu sharaxda 40 sano laguu ogolyahay, haddaa haddana guddiga hoose oo aqoontaadii cilmiga ku biirin lahayd lagu dhaha ma noqon karti haddana haddaad 40 sano gaarin, waa curyaamin. 40 markaa gaartid ma guddi baa ka shaqaynaysaa mise madaxweyne raadsataa? Marka adaa kala qaaran, waa kala koraysaa, waana kala qaangaaraysaa.
Doodihiinaas waxaa la rabaa marka platformka haddiinan hadlin oo idinku qayb ka noqonin, wax badana idin dhaafaya. Marka waa ku faraxsanahay inay dood hadda bilaabatay. 2da sana hadda dowladdan waqtigeedii uu tegey, 2 sano kadib doorashaaba la aadaya. 2da sano weliba halkan sano u dambeysaa shaqa taalla, sanadka u dambeeya doorashaa la aadaa. Sidaa darteed waxaa la rabaa hadda in loo diyaargaroobo, dhallinyaraduna u baraarugaan, qof kastana uu isagu waqti geliya, hadduuna isaga aadaynin saaxiibkiisa kale inuu dhiso oo la jaalka ah oo doorkoodana qaato. Intaa markaan kasoo tago, waxaan rabaa inaan dastuurka aado. Dastuurka doodo badan ah hadda magaaladan ka jira, gobollada Soomaaliyana ka jira, waana midka mustaqbalkeena dhammaanteena saameyn doona. Halkan isla hoteelkan habeen hore waxaan u malaynaya waxaan uga qayb galnay dhallinyarada iyo doorka ay ku leeyihiin dastuurka, oo wasiirka isboortiga iyo dhallinyarada uu joogay, niman iyo gabdho isku jiro oo iyadan guddiga dastuurka ka socda ay joogeen. Waxaan qabaa platformkaasi doodihii cabaar baa dhegaysanayay intii horaan joogay, inta dambe waa ka tegey. Dhallinyarada waxay ka boodsan yihiin inay dastuurkaasi doodda meesha ku qoranayd ay ku darsadaan, iyaga doorkay ku leeyihiin, iyaga baahidooda iyo waxay rabaan. Waxay inta badan su-aalahooda u badnaayeen waxaan iyaga qusayn. Dowlad goboleed maxaa loo bixinaa, hebel kale maxaa la yeelayaa oo uu noqon doonaa sanadkiisa, mandatekiisa muxuu noqonaa. Laakiin doorka qodobada dastuurka ka buuxo oo weliba kulli caqabad nagu wada ah, dadka degdega u koray oo kuraasi raadsadaan ku jiro, madaxweyne ku-xigeenaa dhowr jeer raadsada, haddana waa u socdaa Galmudug. Waxyaabaha u badan iga hor iman jiray waxay ahayd horta 40 sano ma buuxis, waa hor iman kara. Waxa qaarkood iman jiray mararka qaarkood in lagu dhaho 20 sano khibrada ma leeda. Hadda waxa laygu yiri dhalinyarada jaamacaday ka yimaadeen, waxa qaban karto aqoonteeda leeda. Haddii lagu dhaho 20 sano khibradeeda ma leeda mise ma shaqo tegaysa, haddii waalidkii kugu soo daalay, aqoonay kusoo siiyeen, waqtiga kusoo siiyeen, 20 sano haddaad sii noolaata, ayagaa la rabaa inaad korisida khibradaada 20 sano kama shaqayn karaan. Waxaasaa la rabaa maanta dastuurkan waxaa ku qoran ee ka buuxa adduunyada kama jirta in la tirtiro oo door lagu yeesho oo loo yeesho guddiga doorashada. Baarlamaana hoos fadhiya hadda ku shiraaya oo dhammaan guddi hoosaadyada ku jira oo hadda jooga. Way fiicnaan lahayd inay halkan yimaadaan oo dhallinyarada la hadlaan oo idinkuna aad su-aalihiina weydiisataan, doorkiinana ku darsataan. Marka waxaan qabaa in iyadoo qodobaysan waxaa idinku xaqa u leedihiin oo weliba waqtiyeysan ilaa iyo Ramadaanka laga gaaraya. Waxaan maqlay afar cutubaba laga baxa, waa wax un ku socda si oo degdeg ah. Sidaa darteed waxaa laydinka rabaa idinkuna inaad degdegaas ula shaqaysaan oo aragtidiina ku darsataan oo daaha uusan idin gelin. Maan haddii ay shirkan uu soo dhammaado ama aqoon isweydaarsigan soo dhammaado, waxaa rabaa wixii ka soo baxay inaad la wadaagtaan hay'adaha ay qusayso oo dhallinyarada macno u sameynaya. Waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.